Soomaaliya hubkii ay gacanta ku dhigtay ee ka degaya dekedda weyn ee magaalada Muqdisho waxa uu noqday xiisad taagan oo gobolka Geeska Afrika si weyn looga hadalhayo. Waxyaabaha kale oo xiisaha leh waxaa ka mid ah, intii aanay waddamo kale oo gobolka ku yaalla ka hadlin in hubkan uu khatar ku yahay, waxa ugu badan ee walaaca muujinaya waa Soomaalida dhexdeeda. Maxay tahay sababta maamulada Soomaalida qaarkeed ay u muujinayaan walaac xoog leh xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay heshay hub taya leh, islamarkaana lagu qalabaynayo ciidamada militariga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya? Maamulada hadda walaaca muujinaya, ma aragti Soomaalidu ay leeyihiin ayaa ka dambeeya walaaca inuu ku yimaaday, mise waxaa jira arrin kale oo gadaal ka taagan oo Soomaalida britaaraysa in arrintan ay ka soo horjeestaan? Dowladda federaalka ee Soomaaliya qudheeda hubkan markii ugu horreysay si dadban ayay u xaqiijisay inay gacanta ku dhigtay hubkaasi oo noqonaya kii ugu tirada iyo tayada wanaagsanaa ee dowladda federaalka ee gacanteeda soo galo tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay burburtay dowladdii militariga ahayd ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Haddaba hubkan haddii gacanta dowladda Soomaaliya uu galo, suuragal ma tahay in xiisadda gobolka ay sii kororto? Jawaabaha waddamada deriska ay bixin karaan oo Itoobiya ugu horreysana maxaa lagu tilmaami karaa? Arrimahaasi ayaan rabaa inaan caawa barnaamijka ugu horreeya ee Barrow Show aan ku dul istaago. Hubkan Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay, xiisadda gobolka, walaaca Soomaalida qaarkeed ay qabaan iyo walwalka la soo dirsay dowladda Soomaalidu ay ishayaan. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, soo dhowaada saaxiibayaal. Haddii channelkan Cabdilcasiis Barrow aad ku cusub tahay, subscribe dheh, like saar muuqaalka, share garee oo saaxiibadaa la wadaag, tacliiqa waxaad saartaa aragtidaadana aad hoos dhigtaa ama commentiga aad nagula wadaagtaa taxliilka barnaamijkan kadib. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay amiinsan iyo xilli wanaagsan. Soo dhowaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo waayadii ugu dambeeyey marka laga hadlayo gobolka Geeska Afrika lagu tilmaami jiray dowlad taag daran oo aan awood badan lahayn, dowlad markii aad gasho ciwaanada warbaahinta adduunka la leeyahay waa dowlad ay kaabayaan ciidamo ka socda Midowda Afrika, adduunkana dhaqaalo uu ku bixinaya amnigooda si loo ilaaliyo. Dowlad marka sooyaalkeeda iyo taariikhdeeda hadda aad akhriso walaac badani uu qaban jiray qof kasta oo Soomaaliya, beri kalena markii aad taariikhdeedii hore sii dhigato lagu tilmaami jiray shabeelka iyo aarka Afrika, quwadda ciidamadeeda iyo weliba tayada ay lahaayeen darteed. Hadda isbeddel weyn ayaa dhacay 24kii saac ee ugu dambeysay. Dekedda magaalada Muqdisho waxaa ku soo xirtay, sidaad la socoteenba wararkii horena aan ku tabinnay, markab siday shixnad hub ah oo ciidamada dowladda federaalka ay lahaayeen. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa indhadaraandar ka qaaday markay arkeen hub culus oo ay gawaarida ciidamada militarigu ay jiidayaan, hubkaasi oo loogu talagalay in goobaha dagaalka cashar ay kaga dhigaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Hadda Soomaalidii walaacaasi iyo walwalkaasi ay qaban jireen Soomaalidu marka laga sheekeeyo tayada dalkooda, ciidamadooda awoodda ay leeyihiin iyo weliba in la tabantaabo, ayaa hadda isbeddel weyn yimid. Walaaca waxa uu sii kordhi jiray marka aad fiiriso sida Global Fire Power iyo wargeysyada adduunka ee militariga iyo quwadaha wadamada ka faallooda markii ay Soomaaliya yimaadaan, meelaha ugu hooseeya ayaa la dhigi jiray Soomaalida. Hadda laakiin wixii waa isbedeleen. Dekedda magaalada Muqdisho ayaa markab soo istaagay, Masar ka yimid, weliba hubka degaya aanu ahayn sida la leeyahay deeq dowladda Soomaaliya la siiyey ee ay tahay hub lagu soo iibiye canshuurtii laga arooriyey shacabka Soomaaliyeed.
Si iyaga loogu difaaco ayaa hadda walaac badan hubkii ka imaanaya. Maamulada qaarkood war ayay soo saareen. Aan ku horeeya Somaliland. Wasaaradda amuuraha dibadda ee xukuumadda Somaliland, oo ah maamul ku yaalla waqooyiga Soomaaliya, balse 91-kii kadib ku dhawaaqay inay ka go'een Soomaaliya, ayaa war soo saaray. Waxay yidhaahdeen hubka ka yimid Masar iyo Qaahira ee dowladda federaalka ee Soomaaliya gacanteeda galay mid la mahadin doono haba yaraatee maaha. Sababtu waxay tahay xaaladda amniga gobolka Geeska Afrika ayuu hubkan halis ku yahay. Annaga Somaliland haddii aan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan amniga ka shaqayno, wadajirka gobolka nabad lagu jiro, islamarkaana caalamka xaaladan taagan uu soo farageliyo. Warqadda la soo saaray waxay sidoo kale muujinaysaa in Somaliland ay leedahay hubkan dowladda Soomaaliya hadda gacanteeda galaya ama gacanteeda galaba, haddii aan si kale u dhigo, kooxo kale oo dowladda Soomaaliya aan ahayn ayaa haabhaabanaya si ay gacanta ugu dhigaan, kadibna amniga gobolka loogu waxyeeleeyo. Laguma sheegin warqadan kooxaha Somaliland ay sida gaarka ah hubkan uga baqaysa gacantooda inuu galo, laakiin marka aad fiiriso sadarka labada sadar u dhexeeya ee luuqadda diblomaasiyadda lagu qoray, waxay khubarada dhinaca ammaanka barnaamijka Barrow Show u sheegeen inay leeyihiin hubkan kooxa argagixisa ayuu gacantooda aadi karaa ee aad ha looga feejignaado. Dad amniga bartay oo aan la hadlay ayaa sidaa sheegaya, warqadana dhahaya arrimahaasi ayay ku dul wareegaysaa. Marka la fiiriyo dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya oo hadda si weyn isku haya, xaaladda amniga gobolka geeskana la leeyahay ma wanaagsana, Itoobiyana dhulka Soomaalida, laakiin marka Itoobiya loo fiiriyo luuqadeeda la yidhaahdo bariga Itoobiya ay saldhigyo iyo hub geynaysa waayadii ugu dambeysay, ayuu hubkan Soomaaliya u imaanaya. Marka waxaa la leeyahay xaaladda gobolka Geeska Afrika waxa ay dhex saaran tahay bacqafiif dhir aad u fara badan dhexee haabaysa oo ay suuragal tahay mar kastaba inay qodaxu durto. Waa hadda nabadda gobolka Geeska Afrika ayaa sidaas lagu fasirayaa. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo guulo ka gaaray dagaaladii ugu dambeeyey Shabaab ay la galeen, deegaano fara badanna gacanta ku haya hadda, islamarkaana isbedeladooda xagga amniga iyo quwadooda ay sii kordhaysa sanadihii ugu dambeeyey, waxaa la leeyahay hubkan haddii uu gacanta u galo Soomaaliya, wax badan oo laga baqaya hadda meeshay ka baxayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ay Itoobiya isqabteen, maamulka hadda uu isaga hogaamiyo iyo rajiimka Addis Ababa fadhiya ee Abiy Axmed, madaxweynuhu aad buu u goodin jiray. Waxa uu dhihi jiray markii uu warbaahinta ka hadlayo, "Ma aqbali karayno in aan gacnaha isi saarano iyadoo Itoobiya qeybo ka mid a dalkeenna ay qaadanayso." Dad fara badan ayaa waxay isweydiinayeen awoodda dahsoon oo dowladda federaalka ah ay ku tashanayso. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhowr goob ka hadlay isna waxa uu yidhi, haddii Itoobiya dagaal ay soo qaado, Soomaaliya gacmaha isma saaran doonto. Hadda dowladda waxay ku tashanayso dhan ayaa soo muuqday, laakiin waxaasoo dhan waxaa sawir ku muujiyey wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo isagoo sheeda ka daawanaya markabka xeebta taagan, dekedda magaalada Muqdishona ku sugan, hubkiina laga dejinaya, ayaa waxa uu yidhi, haddii Soomaaliya shalay wax loo meeri jiray, maanta aayaheeda iyadaa ka tashanaysa, go'aanadeedana iyadaa gaaraysa. Marka waxaa la eegi doonaa hadda gobolkan Geeska Afrika bal xaaladiisu sida ay noqoto hubkan kadib, waxa isbedela awoodda Soomaaliya sida ay noqoto, qofka Soomaaliga ahna sidee arrintan u fasiri karaa. Suuragal ma tahay dowladdu inay noqoto mid awood leh oo monopoly of violence waxaan la yidhaahdo, ama cidda keliya awoodda leh ee wax maamuli karaysa? Marka loo yimaado political science-ka iyo ka hadalka dowladnimada, wax lagu qiimeeya halbeegyada ka mid a ay qayb ka tahay dowladda cidda awood leh keligeed inay tahay. Suuragal ma tahay isbeddel weyn hubkan inuu keeno, nidaam toolmoon ee dowladnimo Soomaaliyeedna la helo, bulshada Soomaaliyeedna dhaba qura ay ku leexato, iyadoo weliba isku halleyn ku qabta ciidamada xoogga, ciidamo kale oo ilaalinayana aysan jirin? Aragtidaada aad bay muhiim u tahay. YouTube-ka haddaad ku cusub tahay, subscribe, share, like iyo commentiga hadda ayaa lagaaga baahan yahay. Soo dhowaada, waa Barrowda leh.